Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu waaweyn a idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Garowe dib ugu soo laabtay. Baarlamaanka Puntland oo maanta cod aqlabiyadle ku ansixiyay golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Gaas. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB oo Garowe tababar 20 suxufi ugu qabtay. Wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo ku sugan dalkaasi Kenya ayaa maanta furay shirka ganacsiga ee adduunka, isaga oona madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta kulamo la qaatay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar 7 maalmood qaatay ku maqnaa dalkaasi Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarkiisii 7da maalin qaatay. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu maanta Garowe dib ugu soo laabtay, waxaa gegida diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, saraakiisha ciidamada, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shir jaraa'id uu intaasi kadib ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland waxa uu kaga waramay waxyaabihii safarkii uu ku tegay dalka Kenya uga soo qabsoomay.
Waan ku faraxsanahay inaan soo laabto caasimadii, kusoo laabto caasimadda Puntland ee Garowe, anigoo sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay safar shaqo ah oo usbuuc ugu maqnaa dalka Kenya. Safarkaas wuxuu ahaa safarkii runtii mid wanaagsan oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan kula soo kulannay madaxda dalka Kenya, aanu ka wada hadlaynay xiriirka Kenya iyo Puntland iyo iskaashi dhanka nabadgelyada iyo dhaqaalaha intaba ah. Sidoo kale socdaalkayga waxaan kula soo kulanay beesha caalamka qeybo badan oo kala duwan oo jooga Nairobi, ama ha ahaadaan safaarado ama ha ahaadaan hay-ado caalami ah, oo iyana aanu kala hadlaynay shaqooyinka muhiimka ah ay ka hayaan Puntland, sidii loo dardargelin lahaa, ama ha noqoto arrimaha ijtimaaciga, ama ha noqoto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha dhanka nabadgelyada iyo sidii looga taageeri lahaa dhanka Puntland la dagaalanka argagixisada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaanu kula kulanay kambaniyo iyo dad ah maalgashi raba inay Puntland ku samaystaan. Wasiirka ganacsiga ila socday. Waxaanu la kulmaynay runtii dad aada iyo aad kambaniya ha noqoto iyo shakhsiyaad raba inay maalgashadaan Puntland. Qeybtoodii koowaadna waxaan rajeynaya inay imaan doonaan bisha Sebtembar haddii la yiraahdo, kuwa badan oo kamid ihi inay yimaadaan ugana faa'iideeyaan khayraadka dabiiciga aanu leenahay, in aanu uga faa'iideyno dadkeenna si ay shaqo abuur iyo dhaqaale ay ugu helaan. Marka runtii socdaalku wuxuu ahaa mid shaqo aanan nasan maalin iyo habeen, wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynayaa wax badan oo wanaagsani inay uga soo baxaan Puntland haddii la yiraahdo.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray mar kale wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta xasaanad siiyey 13 wasiir oo ka mid ah wasiirada Puntland ee uu dhowaan madaxweyne Gaas soo magacaabay, qaarna isku shaandheeyey. Inta golaha wakiiladu aysan aqlabiyeed ku ansixin wasiirada, waxaa mid walba ka hor akhriyey taariikh nololeedkiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay kahor intaan xilka loo magacaabin. Baarlamaanka Puntland oo ay maanta soo xaadireen 57 mudane ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnaha maanta horyimi baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire oo meelmarinta kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in wasiirada la ansixiyey, wuxuuna u jeediyey dardaaran kooban.
56 xildhibaan baa u codeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aniga laftaydu ma codayo, laakiin niyaddan kaga jiraayo 50 kaga jira, 57-aan ku ahay hadda la socda. 57-da guddoonka ku jiro codka idin siiyey, waxaan u malinaya xasaanaddii u badnayd oo la baxsho baa maanta hesheen. Hadday wasiiro tahay iyo hadday xildhibaano tahay iyo hadday garsoor tahay iyo hadday madaxweynayaasha tahay, dalkaa loo wada dhaartay loo wada shaqeeyo baa xasaanadda loo qaatay. Shaqada xildhibaanadana waa laga rabaa, wasiiradana waa laga rabaa. Hadday xildhibaanada wasiirada daba galeen, annaguna idin daba joogo anagu xildhibaanadii. Hadda annaga lafteeda hamoodinayaan iska madax bannaan, waxaan samayn kara shacabkaana daba jooga inaanu shaqadina loo diray oo ahayd idinka iyo garsoorka iyo madaxweynayaasha iyo inaanu shaqadiina daba galo. Shacabkaan ugu daba jooga annaga laftayada maaha inaan iska madax bannaan nahay. Ixtiraamkana waa isku wada leeyahay. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo golaha xukuumadda, ragga halkaa ka fadhiya oo 13-ka ah, ansax weeye xasaanadoodu. Golaha inta hartana maalinta Isniinta iman doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa wasiirada isa soo xilqaamay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, waa maadsanya Bootaan, in xilkooda loo fududeeyo oo ku dhowo oo shaqada loo diray si daacadnimada ay ahay ee ina gutaan, Ilaahna u fududeeyo kuna nabadgeliyo.
Wasaaradaha Puntland oo ka kooban 19 wasaaradood ayaa maanta waxaa xasaanada la siiyey 13 ka mid ah wasiirada, waxaana inta dhiman loo ballamay in maalinta Isniinta ay golaha hor yimaadaan. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga la dagaalanka argagixisada, iyaga oo sidoo kalena ka dhagaystay warbixinno guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen xarunta aqalka golaha shacabka oo ahaa kala fadhigii lixaad kulankiisii 22aad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ajandaha kulankan ayaa ahaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen akhrinta hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, warbixinta waxqabadka guddiga dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka, qaybinta qaraar ku saabsan nidaam siyaasadeedka, qorshaha iyo sharciga lagu dhisay dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonaya dowladda dhexe iyo qodobo kale. Ugu horreyntiina waa kan wasiirka wasaaradda amniga gudaha Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo xubnaha golaha baarlamaanka ka hor akhrinaya hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Si haddaba looga hortaga dhibaatada argagixisada, waa in la adeegsado hab sharciyeed horumarsan oo looga hortagayo faldambiyeedyada abaabulan ee argagixisada. Waxaa xusid mudan in hadda waqtigan xaadirka ah ee la joogo loo adeegsado maxkamadeynta dadka lagu soo eedayo falalka noocan oo kaleeta ah qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala akhriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidanka qalabka sida. Ilaa iyo hadda ma jiro sharci lagu ciqaabayo dadka falalka noocan oo kaleeta la yimaado, laakiin labadaas sharci oo la isku daray ayaa la isticmaalaa loo adeegsadaa.
Xubnaha kale ee guddiyada baarlamaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Guddiga la socodka waxaa qabsamay howlo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa soo socda: Ba meelmarinta hindise sharciyeedka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddiga la socodka wuxuu ka qayb qaatay dejinta iyo meelmarinta hindise sharciyeedka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Luulyo 3-deedii 2013-kii, taas oo qayb ka ah geedi socodka arrimaha dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka.
Gaarka ah loo ansixiyey. Dib u eegista lagu sameeyey dhammaan 15-ka cutub ee dastuurka. Guddiga la socodka wuxuu dib u eegis ku sameeyey dhammaan 15-ka cutub ee uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulamo la qaatay guddiga qorista dastuurka Jubbaland, isagoo ugu dambeyntiina saxeexay qodobo dhowr ah oo qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta la kulmay guddiga qabyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubbaland. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, wuxuuna ugu horeyn madaxweynuhu u mahadceliyey guddigan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa qorista dastuurka cusub ee uu yeesho maamulka Jubbaland. Dhanka dhaqaalaha waxaa ka taageerahaya hay-adda SFS.
Inaan hadda tallaabadan hore usii wadno waxaan u malayn inagay dan inoo tahay, reer Jubbaland bay dan u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay dan u tahay. Waad ogtihiinoo Soomaaliya say ku degto way adag tahay. Hadda xaaladday ku jirto waa xaalad up down bay ku jirtaa. Waxa ugu badana hadda Soomaalida mushkiladda haysatana waxay tahay, Soomaalida hadda waa la hadlaya. Soomaalida waxaa la isweydiinayaa 2016 maxaa loo gudbi doonaa, yaa madaxa noqon doona, xaggee la mari doonaa, xaggee la tegi doonaa, wixii madaxda loo noqon lahaa iyo sidii Soomaaliya ay ku badbaadi lahayd iyo Soomaaliya maxaa xala iyo waxaase uga bixi kartaa iyo waxaasoo dhan cid isma weydiinayso. Kulli waxa dhana nin walba fiiraad tan waxaa laga hadlayaa August bay ku eg tahay, maxaa la samayn doonaa, yaa madaxa noqon doona, yaa soo bixi doona, 26 waa la joogaa, 2016 yaa maxay noqon doona. Yani waxaad moodaa wadci xaalad baan ku jirnaa aada u dhib badan xaqiiq ahaan, oo fakarka dadku kulligeedu kursiga kusoo urursan. Nin kastoo ordayay, nin kastoo dagaalamaya, waxaan ka shaqeynayna oo dhan kursi bay hadda noqotay. Waa ayaan daro Soomaali usoo hoyatay oo aad mooddo in laga baxay war xal maxaa inoo ah, maxaanse ku gaari karnaa, xaggeense mari karnaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa odayaashii iyo dadkii iyo guddiyadii waxaa kasoo shaqeeyay, hay-adihii naga caawiyey, gaar ahaan SSF iyo ciddii la midkahayd iyo qolyaha expertiga ah iyo guddiyadii qoray iyo kuwii dadka la soo baahiyey iyo secretariatka iyo kulligii. Laakiin waxaan u baahanaa inaan wixii dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan isla sheegno waxaanan ka hadlayna dhammaynayno. Wax hadda Sheekh Cabdi iyo Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Axmed iyo Cabdiqani iyo Buulle iyo midna ma u ahaa iyagoo ay leeyihiin ama waxu noqonaya maaha. Waa wax deegaanku leeyahay, waa wax dadku leeyahay, waa wax la rabo inay ummaddu kala dhaxasho, waa wax la rabo inaan dariiq ku banaysan. Nin kastaa berri hawshaa gelaya, nin kastaa qabanaya, nin kastaa waxaynaya. Waxaan u baahannahay inaan berri cidda naga dambaysa ee hawshaan la wareegaysa waxay ku shaqayso iyo meel ay marto iyo brotocool wax lagu sameeyo iyo dariiq inuu banaanaado qofku.
Waa ka guddoomiyaha guddiga qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland oo sharaxaad ka bixinahaya marxaladihii uu soo maray qorista dastuurka Jubbaland.
Isteebyada ama tillaabooyinka uu soo maray oo maanta ay tahay 30kii 60kii maalmood ay u xirmayso markii laga soo bilaabo maalintii xafladdan. Xafladdii ka horreysay waxay ahayd 25kii bishii May bay ahayd. That means markaas waxaa ku cad inay tahay 60 maalmood waaye. 60 maalmood waxaan malaynayaa shaqada la qabtay waxay ka weyn tahay shaqo hal sano la qabanaya. Sababta waxaa weeyaan dastuur sidiisaba wax sahlan maaha. Macnihiisa marka la leeyahay waa dastuur, waa heshiis bulsho ay ku heshiisi waaye. It means waa norms wax le waaye, waayo wax kasta. Laakiin waxay kaga gudbeen dulqaad iyo adkaysi iyo tixgelin madaxdooda kale, ama ciidamada amniga ha noqdaan ama qaybaha kale ee bulshada ha noqota. Dulqaad bay kusoo gaareen intaas. Dulqaadkaas isagana marka miro dhalkiisii waa kan hadda aan sugayna 28-ka oo conventionka loo furaya, la ansixinaya. Waxaa guddiga uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato, doorka uu kuleeyahayna uu ka qaato. Tan labaad waxaan u mahad celinaya, waa run waa Cumar Xiirey waa warkuu yidhi waa sax. Guddiga outreachka waa guddiga ugu khatara badnaa waay. Runta markii loo kaca, markii runta laga kaca, soo aan xaqiiqda u hadalno. Sababta waxaa weeyaan ninka inuu inta ka baxa diyaarada helicopter ah qaata ee Dhobley ka dega ama Bulax Celwa Luuq ama ka dama Argabarhaari ka dama ama Badhaadhe ka dega, Waa dareemi kartaan, waa Soomaalina waa nahay, waxa yaallana waa wada ognahay. Oo 50 wiilo oo ismiidaan misaa lagu soo diri karaa, lagaa horumarin karaa hadde oo masaa'ibta taalla ay kamid tahay. Marka waxaan runtii waa u mahad celinayaa feedbackgoodana had iyo jeer qolooyinka secretariga saaxiibkay Caster uu hogaaminayay had iyo jeer waxa weeyaan way noo soo gudbinayeen wixii ay kala soo kulmaan guddiga, maxaan ku yidhahda, outreachka ay deegaanka ay tagaan ama bulshada ay u tagaan, meel kasta ha joogaane. Asna waxa weeyaan si aad u qurux badan oo wanaagsan ayuu noogu soo gudbinaya. Runtiina waxa weeyaan dhalinyaro firfircoon oo firfircoon oo qoraalkooda aad aan ugu baagay iyo qaabka wax usoo dirana ama ilaa heer Nairobi markii oo qoladii diasporada ha noqoto, waxa weeyaan si sharaf loo wanaagsan bay noo soo gaarsiinayeen, aad u qurux badan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigeyga sharafta leh oo aad aan u jeclahay. Sharaftiinni iyo wanaagiinni iyo sida qaabka quruxda badneed aad iila shaqaynayseen oo mahadsantihiin. Warkaygaasna hadda waxuu noqonayaa waxaan qorsheygu ahaa maalinta conventionka la fura u ahaa inaan oo aan diyaarsaday, laakiin saaxiibkay Cabdiqani baa saakay waaga markuu baryu yidhi soo kac, waa ballamo kalaan lahay nafteedu, waxa weeyaan waa inaad timaado waa yiri. Marka waxay ahayd inuu ii sheego oo xalayto inaan wax isku soo dadaydo, isku soo dudubadahayd, waxa weeye lugta ugu dhuftay, waxa weeyaan, laakiin mashaakil male, waa ka gudbaya. Soomaali aad iyo aad aan mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa saxiixay brotokoolka shirweynaha ansixinta dastuurka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Barakacayaasha kaamka Inji oo horey looga raray gudaha magaalada Boosaaso loona raray bariga magaalada Boosaaso ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen dhibaato hooy la-aan oo halkaasi ku haysata xilli lagu guda jiro bilaha xagaaga ee magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Abbaara 9-kii qadar 20 daqiiqo ee subaxnimo saaka ayaa waxaan ka dhaqaaqnay xarunta warbaahinta SBC. Aniga, Cabdiqani Dhagjar iyo Yuusuf Garaad waxaan u dhaqaaqnay dhanka iyo xerada ay degan yihiin dadkii laga raray kaamka Inji ee xaafadda Laanta Hawada Boosaaso, haddana degan duleedka bari ee magaalada Boosaaso. Gaarigii aan la soconnay oo xawaare 80 kilomitir ku soconayay iyo waddada oo ciriiri ahayd, waxaan u soconnay SBC iyo kaamka muddo 40 daqiiqo ah. Dhulka oo raf ah iyo gaarigii aan la soconnay oo aanan u awoodi karin waddada rafka ah ee marta kaamka dhexdiisa. Markii aan meesha gaarnay ayaa waxaan la degnay kaamiradii duubista aan wadanay iyo mikrofoonka SBC ay ku qoran tahay. Intaan laba tallaabo aan dhaqaajin ayaa waxaa goobta noogu yimid haween iyo odayaal si wanaagsanna kaamka noogu soo dhoweeyey. Intaan la joognay waxa ay ka dhammaan waayeen ammaanta ay warbaahinta SBC u jeedinayaan. Intaa kadib waxaan u gudagalnay ujeedkii aan kaamka u nimid. Waxaan bilownay duubisteennii iyo ogaanshaha xaaladda dhabta ah ay dadkani ku sugan yihiin. Indhaheenna iyo kaamiradii aan wadanay intaan goobta joognay waxay qabanayeen cooshadaha ay dadkani degan yihiin oo dusha ka owdan, hoostana ka bannaan, xilli dabeesha xagaaga ay qaaday cooshadahan wixii ku ownaa. Duubista kadib ayaa dadkii goobta ku sugnaa waxaan ka waraysanay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ugu badan ee intay kaamkan joogeen ay ku arkeen.
Tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday culamo tahay iyo hadday, maxaanku idhahdaa, ganacsan tahay, kulli dadka xareysan bay xoogga saareen. Ummadii kale oo la soo burburiyey horta annaga ogama xumin, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha soo barakacay oo dagaalo ka soo cararay, in wax loo qabto kama xumin. Laakiin innagana waxaan codsanaynay ama aan rajaynaynay in hoos naloo eego oo le war dadkii aan magaranaysaa Inji ka rarnay oo aan buuraha cidlaha aan geynay, yacni aan maarata iyagana bal aan u tagnay raashimaha magaalada laga bixinayay oo dad muxsiniina.
Raashinadaas?
May, wallaahi inaanan been kuu sheegin, inaanan weligii ale cad ka hadlin, intaana waa ka gabanayay, beenna ma sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay 1 kiilo sokor inaan loo keenin, wallahi 1 kiilo sokor inaan loo keenin, waxaasuu raashin la bixinaya.
Meeshana sidii naloo keenay waxna loolooma keenin, waxna nalooma qabanin. Dayaca naga muuqdana waadna aragtaan.
Dee Ilaahay subxaana watacaala baa meesha noo qoray inaanu nimaadno. Hadduu Ilaahayna keenayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax dhibana kumaan nalama kulmin oo dee tuugana maana arag, dhibna maana arag, dabaysha iyo fooraha mooyaane. Dee hay-addii meeshan dadkiina keenayna waxba nooma qaban. Ilaahay weyne waaxidaan tabarruxaa ka sugaynaa.
Dadka magaalada Boosaaso maxaad ka codsanaysaa?
Dadka magaalada Boosaaso iyo dadweynaha islaamka waxaanu ka codsan in si dhaqsale wax naloogu qabto ama wax naloogu gargaaro.
Waana la duubtaa, waana la daawadaa telefisyoonada meel walbaba, annagoo cabaadeen waana laga arkay. Marka cid wax noo qabata male, carruurteena saasay busaaradaha u joogaan, dabeesha u joogaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka degdega si degdega inanu lagu soo gaaro meeshaan. Oon baa u baktinay, gaajaa u baktinay, dabeel baa na laysay, guryaheena waa dudumay, meelaan seexana male, hooy male, harsashaal ma laha. Wax barashadaa sheegaysa maxay tahay? Hooy iyo harsashaal mar waxbarasho, qof hooy laha waxbarasho hela.
Carruurta ay dadkani kaamka degan yihiin ay dhaleen ayaa inta waalidkood ay ka maqan yihiin ku dheelaa xarigga wiifowga loo yaqaano, iyagoo cooshadahooda ku xirta, iyagoona inta badan aan awoodin meelaha carruurta dadka waxaysta ay ku soo ciyaarsiiyaan in carruurtani la geeyo.
Wadayni wadayni ya ambalasi ambala yo koryo koryo na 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 sambuus saddex geeso saaxan saaxan soomiya babateya cunkara boqol kula camiya faayo faayo waan ku fura farinja adoo xuseeno moosaan tilalax wakatan talalax taxtax.
Daruufaha dadkani haysta ayaa waxaa ugu badan goobaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada aysan haysan, waxayna cooshadaha si ballaaran ay ugu dudumeen dabeeshii xagaaga ee ka dhacaysay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba dowladda Puntland, culimaa udiinka, shacabka iyo dadka xagga Alle wax u horumarsada ayaa waxay weydiisteen in gargaar deg dega lala soo gaaro si noloshooda ay u kaamtaan. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa maanta 20 wariye u soo xiray tababar ku saabsanaa u qareemidda dastuurka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray isla wariyahayaga Maxamed Siciid.
Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qaybgalayaan 20 ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta Puntland noocyadeeda kala duwan, waxa ay ku baran doonaan labada beri oo uu socdo uqaramitaanka xeerka warbaahinta Puntland oo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ku howlan yahay sidii uu u noqon lahaa mid waafaqsan xeerarka caalamiga. Furitaankii shirkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland Nuur Shire Cusmaan, iyo sidoo kale wasiirka hore ee warfaafinta Puntland Cabdixakiin Axmed Guuleed. Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, ayaa furitaankii shirkan ka sheegay ujeedada loo ogol leeyahay shirkan iyo muddada uu socon doono.
Aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan halkan idinkala hadlo. Si kooban haddii aan u tilmaamo barnaamijkan, waxaan ka shaqaynaynay muddo dheer. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu xambaarsan yahay projectiganina waxaa ka mid ah sidii aynu u xoojin lahayn dadaalka aynu ugu jirno in la helo xeer warbaahineed oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta guud ee caalamka iyo dastuurka Puntland, kaasoo suurto gelinaya in warbaahinta Puntland ay horumar degdega samayso. Si taas loo gaadho, waxaa laga maarmaan noqotay in la isugu kin yeedho maanta qaybtiisii koowaad ee shirkan oo furitaanka ah, si bal aad wax uga ogaataan ama aad khibraddiina u kororsataan arrimaha la xidhiidha galaangalka iyo uqareemidda, kadibna aan u helno team idinka idinka soo dhex baxa oo MAP kala shaqeeya sidii aynu u dhisi lahayn stakeholders, sidii aynu u dhisi lahayn saaxiibo badan oo hawshan inala riixa, mustaqbalka dhowna aynu u gaadhno in innaga iyo dowladda iyo civil society-ga Puntland oo gacmaha is haystaa aynu gaadhno najiito kama dambaysa oo aynu soo saarno xeer warbaahinta Puntland u suurtagelinaya horumar degdega inay samayso, iyadoo oo madax bannaanida warbaahintana ay mar walba tahay ta ugu muhiimsan ee xeerkaas uu sheegi doono.
Cabdixakiin Axmed Guuleed oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Puntland xilligii madaxweyne Faroole, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu isbedel ku yimi warbaahinta Puntland uuna ka muuqdo kobac weyn muddadii uu moogay.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan maanta idinkala soo qayb galo tababarkan oo aa moodo in uu kulansanayo MAP oo qaan gaartay iyo journalistayaashii ka shaqayn jiray saxaafadda muddada dheer, oo ragga intooda badan aan wejiyadooda garanayo iyo gabdhahaba, oo laftigoodii qaan gaaray oo maanta ka hadlaya laba wax raba inay isu barbar dhigaan. Dhanna qaylo, advocacyga waa in la qayliyo, la hadlo, lobbyingkana waa in la aamuso, la dhuudhuunto. Marka dhuudhuumashadii iyo qayladii baa laysu loo miisaan loo raadinayaa kafad ah. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa in qaangaarnimo la gaaray. Marka waa idinkugu hambalyaynayaa, shaqo weyn baa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u haysaan, gaar ahaan reer Puntland shaqo fiican baa u haysaan. Shaqadaa wada, macallimiin baa tihiin, aabbayaal baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, barbaariyaal baa tihiin. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa idinkoo intaa kasii xoog badan, MAP oo intaa kasii xoog badan, facility intaan ka fiican idinkoo haysta, inaan maaragtay insha Allah marka dambe aan idinkala soo qayb galno.
Nuur Shire Cismaan, guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, oo ah rugcaddaa saxaafadeed, ayaa dhankiisa wariyaasha kulankan ka qayb galay dardaaran dheer u jeediyey, isagoo uu sheegay in loo baahan yahay inay noqdaan kuwa dhowrsoon.
Suxufigu sidiisuu u yahay avokaate ama waxa weeye qareeme, sidiisuu u yahay maalim. Waayo markaan qareeme leeyahay weeye suxufigu intaa wuxuu sheegayaa xaalad dhibax oo jirta oo u baahan in wax laga qabto, isagoo tilmaamaya sida ku habboon ee wax looga qaban karo. Waa advocacy wey. Marka aynu ka hadlayno dhirta la jarayo oo barnaamij ka samaynayno, waxa aynu u qareemaynaa inaan dhirta la goyn, sida aan loo goyn iyo waxa lagaga badbaadayo iyo sida ma garanaysaa loo xalinayo arrintaasna suxufigu wuu tilmaamaya. De waxa weeye sow dhibaato maaha dhaqankaagu, dhaqankii maaha sidaa u hadlaysaa, dhaqankii ethicskii maaha, cadaawad baa dadkii abuurtay. Hadalka su'aal adag adigoo dhiibaya ayaa hadal hufan oo nadiifa markaad ku hadasho qofku uu kuu soo joogsanayaayo si tartiiba kaaga jawaabaya. Laakiin haddaa hadalka ku gubto, dee colaad baadba u samaysa weeye. Waxaa halkaa ula jeedaa qof kastoo wax qareemayo, marka aad wax aad doontoba u qareeme, marka wax laga hadlayo waxaasu in cidda ay khusayso sida ugu qurux badan ugu gudbi unala wadaag.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Ardayda machadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Yagoori ayaa shiikhulbeledka gobolka Sool uu guddoonsiiyey shahaadooyin. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Soomaali.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Yogoori, xarunta gobolka Sool, gaar ahaan masjidka Towxiid. Xafladan oo ahayd mid abaalmarin oo lagu siinayay ardayda macadka Imaamu Shaafici iyo ardaday ka qayb qaadatay tartankii Qur-aanka Kariimka ee bishii barakasneed ee Rabadaan. Haddaba munaasibadan ayaa waxay ahayd mid ay si weyn uga soo qayb galeen culimadiinta gobolka Sool, waxgarad, maamulka macadka iyo weliba maamulka degmada Yogoori iyo weliba arday dhammaystay macadkaasi. Geesa kale waxaa ka hadlay Garaad Jamac Garaad Ismaaciil, isagoona baaq u diray qurbajoogta deegaankaasi, iyadoona Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ah shiikha goboladan uu abaalmarino iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Sidoo kale ardayda macadkaasi ay waxay soo bandhigeen barnaamijyo muujinaya aqoontooda iyo wixii ay barteen.
الهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل.
Waxa Ilaahay loogu shukri noqo weeye dhammaan deegaankeenna maxadkeenna qudha maaha, maxado badan ayaa ka jira oo ilaa shan maxad ah oo noocan oo kale ah, walow dee ay kala giridha kale leeyihiin.
Yagoori, Guumays, Yeyle, Shululux, Samakaab, waxaasoo dhan waa ka furan yihiin maxadku. Ilaahay baa wax loogu mahadnaqa ah.
Laba dafcadood, dafcad waxay ka baxday 2013-kii, dafcaddii labaadna waxay ka baxaysaa sanadkan oo ah 2015-ka. Ardadii hore ee dafcaddii hore ay tiradoodu waxay ahayd 28 arday. Dafcaddan labaad ee xafladdeeda aynu maanta u fadhinaa waxay iyaguna gaadhayaan wiilal iyo gabdhaba marka la isku doo tiradoodu 17 qof ayay yihiin tiradoodu weeye. Inta ardada hadda dhigata marka laga jaro inta ka baxday ee sanadka ka baxaysa waxay noqonayaan 39 arday. Intaa kadib macadka markaan warkiisii intaa ku dhaafo, su-aasha labaad aan ku weydiin doono waxay noqonaysaa: maa xukmu lmustathnaa biilla?
له ثلاث حالات. فالمستثنى بإلا ينصب إذا كان الكلام تاما موجبا، نحو قام القوم إلا زيدا وخرج الناس إلا عمرا. وإن كان الكلام منفيا تاما جاز فيه البدل والنصب على الاستثناء، نحو ما قام القوم إلا زيد وإلا سيدا. وإن كان الكلام ناقصا كان على حسب العوامل، نحو ما قام إلا زيد وما ضربت إلا زيدا وما مررت إلا بزيد.
فباسمي أولا وباسم الزملاء الخريجين نشكر لعلمائنا وأساتذتنا الأجلاء الذين اجتهدوا وبذلوا جميع أوقاتهم لتربيتنا وتدوير تعليمنا وتنمية ثقافتنا، والذين قاموا لمحاربة الجهل والبدع والخرافات التي كانت منتشرة في بلدتنا، فنشروا عقيدة أهل السنة والجماعة.
Jaa'isadii tartankii qur-aanka ee bishii Rabadaan 10kii u dambeeyey la qabtay oo ardayda malcaamadda gabdho iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, iyadana jaa-isooyinkoodii maanta ayaynu haddii Ilaahay xafladan ku qabanayna. Ta labaad, xafladdii jaa-isooyinkii macadka ardayda saddexda fasale macadka, iyadana haddii Ilaahay halkan ayaynu ku guddoonsiin doonaa.
Dhinaca culimada waxaynu ugu horeysiinaynaa sheekheena Sheekhu Dacwa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu llah waracaah.
Iyo maxaan ku lehay khaal badan iyo fikrado kala duwan iyo dhib badan ay socoto, waxaa muuqanaysa in loo baahan yahay in dhalinyarta cuquushooda la hagaajiyo oo mabaadi'da islaamka lagu tarbiyeeyo si ay u noqdaan kuwa bulshadoodana anfaca, ummadda anfaca, mustaqbal wanaagsan ee sameeya si ay u noqdaan. Marka waxaan doonaynaa dhalinyaray inaad arrintaa fahantaan oo ad aad u dadaashaan waxbarashada iyo weliba ku camalfalka waxaa baranaysaan. Diinta laydin barayo waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo oo waxa lagu aayaadka lagu dhigayo, axaadiista lagu dhigayo, sharciga lagu barayo wuxuu waxtar noqonayaa markay aadaabtii kaa muuqato. Ilaahay baa kuu barakaynaya.
Culimmadani waxaa weeye culimmadii dhabarka u xidhatay weeye mandaqadan ama deegaamadan inay ka soo saarto dad u diyaarsan diinta islaamka if iyo aakhirana anfaca. Ilaahay khayrkooda ha siiyo. Dhib fara badan baa ka soo gaadhay, dhibaato fara badan baa ka soo gaadhay. In la ilaaliyo oo waxa weeye midhaha aynoo beeran hadda aynu guranayno in la ilaaliyo waa muhiim wey, in laga dambeeya waa muhiim wey, in la ixtiraamo waa muhiim wey. Kolley odayaasha dhaqanka haddauna meesha ay joogaan annaga xushmad gaara iyo waxa weeye qiimo gaaray naga mudan yihiin. Waxa weeye waxa keliya la isku raacay oo Soomaali isku raacday ama derisku isku raacay marka Soomaaliya la eego oo laydiin ogol yahay, sidaa culimmadu sheegtay, waxaa la yihahdaa waa gobol diimeed baa la yihahdaa. Wixii kaloo kale dad baa qaatay ama wasiirow baad ka tihiin, laakiin diintii baa cid walba waxay leedahay. Dacwadda Laascaanood iyo gobolladeeda iyo ilaa Buuhoodleh waa meelaha dadka ugu culisa ka soo baxaan.
Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.
Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama oo ku sugan dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka ganacsiga adduunka, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Maraykanka Barack Xuseen Obama oo ku sugan dalkaasi Kenya ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga adduunka, waxaana uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweyne Obama ayaa ammaanay mustaqbalka iyo dhaqaalaha ganacsi ee Afrika hadal uu ka jeedinayay magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay inay Afrika horey u martay, saboolnimadana ay ka baxayso, dad xirfad yaqaanana ay soo kordheen. Waxa uu booqday madaxweynuhu taalo laga dhisay Qaraxii 1998-dii safaaradda Maraykanka. Intaasi kadibna isagoo aaday aqalka madaxtooyada dalkaasi Kenya oo halkaasi kula qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Booqashadiisii ugu horreysay isagoo madaxweynaha dalkaasi Kenya oo uu aabbihii uu ka yimi ayaa bilaabatay maalnimadii Jimcaha ahayd habeenkeedii. Booqashadani ayaa saxaafadda Kenya ay ku tilmaameed mid uu imaanayo gurigiisii. Dadka soo dhoweynaya madaxweynaha ayaa jidka saftay marka uu ka imaanayay garoonka diyaaradaha, iyada oo garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degayay madaxweynaha Maraykanka ay halkaasi kusoo dhoweeyeen madaxweynaha Kenya iyo weliba walaashii iyo ayeeyadii. Madaxweynaha ayaa furay shirka Global Internship ee shirka ganacsiga ah, waxaana uu sheegay inay Afrika u baahan tahay xarun koror dhaqaale ah. Kenya ayaa gaartay horumar weyn tan iyo markii igu dambeysay, ayuu sheegay. Madaxweynaha Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa habeennimadii xalay ahayd markii uu soo gaaray waddankaasi waxa uu kulan casho ah la qaatay qoyskiisa. Booqashada Kenya kadib, Master Obama ayaa booqan doona Etoobiya, halkaasi oo uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykanka ah oo hadal shirka Midowga Afrika ka jeediya. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah SBC waa naga intaas. Warkan war la mida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.